Ma waxaad rabtaa inaad ka aargoosatid? Way sahlan tahay. Telefoonku kugu dhegaystaa, WhatsAppkaaga masajada kama jawaabo, SMS baad u qortay, wax mararka qaarkood waad ka hor timid, wuu ku dafiraa, xafiiskaad la joogtaa, adigoo raba inaad la hadasho ku garab maraa, daankuu kugu soo leexiyaa. Mishkila ma laha. Waa ikhtiyaar uu doortay isaga, waa ikhtiyaar ay dooratay iyada, yayna ku dhibin adigu. Laakiin si aad uga argoosatid uma baahnid inaad cunfi iyo dagaal iyo inaad u muujisid, uma baahnid. Argoosiga ugu fiican baan kuu sheegayaa: waxbaro, shaqayso, lacag samee, la imaaw performance iyo shaqo. Ha arko, ha aragto meesha aad joogtid, ka soo kac. Hoosta uu kuu fiirinayo diid, waxaad tidhahdaa maya. Laakiin intaasoo dhan doodi maysid oo hadli maysid oo qaylin maysid, aamusnaan baad ku shaqaynaysaa. Habeenkii baad shaqaynaysaa, intuuna ku arkayn baad shaqaynaysaa. Inta aynan ku hor joogin ayaad qabanaysaa waxa ay qabato 10 jeer wax ka badan. Argoosi ugu fiican ma taqaan? Marka shaqadaada ay hadasho, marka hantidaadu ay hadasho, marka performancegaaga iyo dadkii kale ay ku ammaanaan, marka uu arko, marka ay aragto, markaas wey marka inta hoos u fiiriso oo qofkii shalaynay uu dhahayo: "Warwaagi maxaa talo saadan ugu dhaqantay?" Markaasaa waxay kuu imaan doonaan iyagoo liita, iyadoo liidata, isagoo liita. Markaas wuxuu ku dhihi doonaa: "Maasha Allah, horumar fiican baad samaysay, sidaas weeye, caynkaas weeye, qaynkaas weeye." Waxaad samaynaysa mataqaa? Markaasna ku jeesjeesi maysid, waad ka weyn tahay, ku dayan maysid. "Maxaan kaa caawiyaa?" baad leedahay. Ee wallaahi intoo caynkaa weeye, saan weeye, waxbaan u baahan. Waxaad u tari kartid ku caawi. Marna meeshii dulliga ahayd ee hoosayso isaga uu joogay ha ula soo degin. Sababtu ma taqaan? Waad sarraysaa adugu, hami baad leedahay, sharaf baad leedahay. Ma aaminsanin nolosha inay tahay meel yaroo cidhiidhi ah oo laysku garbiyo. Waxaad aaminsan tahay inuu wusci jiro, culaysna uunan jirin. Argoosi ugu fiican maxaan isku ognahay? Waa in shaqadaada, horumarkaaga, hantidaadu ay hadasho. Uma baahnid adiga inaad afka ka qaylisid. Ha caayin, ha aflagaadaynin, gacan ha u qaadin. Si deggan oo tartiiba u oggolow inuu arko habeen iyo maalin hadba tallaabooyinka aad qaadaysid. Guusha saxdu waxay ku jirtaa shaqooyinka aad qabatid xilliyada aan lagu arkaynin, xilliyada dadka kale ay jiifaan amaba ay ku mashquulsan yihiin waxyaabaha bilaashka ah. Adigu laakiin mission ayaa ku yaalla, markaasaa maalin walba usii dhawaanaysaa. Khayr badan baan kuu rajaynayaa. Tallaabo walibood qaadaysidna mar waliba ha ilaabin, kaasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahuma acinniina. Asalaamu calaykum.